Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaaraha qaraxii ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo, halkaasi oo siyaasiyiin dhowaanahanba kusii qulqulaya qaar ka mid a ay ku dhaawacmeen. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi ee Bari ayaa waxa ay sameeyeen arrin fashilisay qaraxyo culus oo la rabay in magaaladaasi ay ka geystaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Haddaba shacabkaasi uu istaagay sidii ay isuga badbaadin lahaayeen kooxaha dhibaatada ku ah ummadda Soomaaliyeedna barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waana tallaabo dhiirigelin mudan ee in shacabka Soomaaliyeed ay ka hortagaan waxyaabaha lidiga ku ah, haddii indhaha laga fiirsadase dhibaatadeeda keeni kara. Haddaba arrintaasi dhiirigelinta mudan ee reer Boosaaso ay ku dhaqmeenna barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa isaguna war ka soo saaray arrintii ay dhowaan dowladda Soomaaliya ay qaaday ee si xiisada xooggan ka abuurtay magaalada Muqdisho maalinkii shalay, kadib markii dhul ay degan yihiin dad shacabi ay dowladdu ay shalay ka saartay, iyadoo la aaminsan yahay dhulkaasi waxaa dadka shacabka looga raraya inay tahay dana musuq maasuq oo ay dowladda dhexdeedu ay ku rabtay in dhulka hantida ummadda Soomaaliyeed ay ku boobaan. Haddaba Bangiga Dhexe oo isaga laftiisa aad moodid in la adeegsanhayo oo war-saxaafadeed ka soo saaray ayaynu barnaamijkeena sidoo kale ku qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gambaraalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxa ay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faah-faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo saaka lagu weeraray guriga martida ee magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gado. Guriga martida ee weerarka lagu qaaday ayaa waxaa xilligaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo siyaasiyiin kale. Weerarkaasi ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaadhi nooca ee aan xabaddu karin oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo lagu dhuftay albaabka hore ee guriga martida oo hoy u ahaa guddoomiyaha ee gobolkaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegahayaan in weerarkaasi ismidaaminta ah ay ugu yaraan laba ruux ay ku geeriyoodeen, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ay ku jiraan guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulo Garaad iyo sidoo kale abwaanduulaha qeybta 43aad Korneyl Axmed Cabdulaahi ee Labaale. Sidoo kale waxauu burbur xoogani soo gaadhay qayb ka mida guriga martida ee degmada Baardheere oo hoy sidoo kale u ahayd guddoomiyaha gobolkaasi. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in qaraxa kadib tiro hoobiyaal ah ay ku dhaceen degmada Baardheere, waxaana guri ku yaala halkaasi ku dhintay laba caruur ah oo walaalo ah, halka ay kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Xilliga uu qaraxa ismidaaminta dhacayay ayaa waxaa la sheegay in xarunta uu ka socday shir gaar u ah mas-uuliyiinta waxyeelada ay soo gaadhay iyo sidoo kale kuwo ka badbaaday oo arrin oo ka arrinsanaya howlgallada ka dhanka kooxaha argixisada Al-Shabaab ee gobolkaasi la rabo in dhowaan howlgalkeeda laga qaado. Ciidamo fara badan ayaa gaadhay goobta uu weerarkaasi ka dhacay, waxaana gebi ahaanba la xidhay dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ee ka baxa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qaraxan ayaa imanaya xilli maalmihii u dambeeyey magaaladaasi ay kusii qulqulayeen siyaasiyiin hor leh oo qaarkood la sheegay inay markii ugu horreysay ay tagayaan halkaasi, xilli ay sanadihii dambe xiisad siyaasadeed ay ka taagnayd gobolkaasi Gado. Gobolka Gedo ayaa dhowaan lagu wadaa inay ka bilowdaan howlgallo lagula dagaalamahayo kooxaha argagixisada Al-Shabaab, iyadoo ciidamo Etoobiyaan ahna halkaasi ay ku sugan yihiin oo ay dhowaan soo galeen. Haddaba qaraxan ayaan la ogeyn inuu yahay mid qorshaysan, waxaana soo badan haya dilalka gobolkaasi laga geysanhayo oo u muuqda midkii ee laga geysanaya magaalada Laascaanood oo markii dambe isaguna sababay kacdoon bulsho. Waxaana muuqata in dadka ugu firfircoon gobolkaasi Gada, hadday noqoto saraakiisha ciidanka, hadday noqoto mas-uuliyiinta gobolka, intaba in si gaara loo taargeysanayo. Mas-uulkii u qaabilsanaa dhinaca sirdoonka ee hay-adda NISA gobolkaasi ayaa horey loo dilay oo ahaa ninka amniga gobolkan sugay, waxaana ninkaasi dilkiisa lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey oo uu soo maleegay ninka taliyaha u ah ciidanka NISA ee Mahad Salaad. Intii ka dambeysay saraakiil kale oo firfircoon oo ay isku wadibana hayb yihiin ninkaasi hore ayaa iyadana lagu dilay.
Iyadoo xisid mudan tahay raggii dilalka qaarkood ku eedeysnaa oo gacanta lagu dhagay lana rabay in lagu maxkamadeeyo magaalada Doolow in laga soo qaaday, taasi oo iyadana xiisad hor le dhalisay. Haddaba weerarkan lala beegsaday guddoomiyihii gobolka ee Gedo Axmed Buulegaraad oo isaga hadda dhaawaca, inkastoon xog rasmi a laga haynin dhaawiciisa sida uu yahay, inuu mid fudud yahay, inuu mid culus yahay intaba, ayadana durba shakigeeda ayay leedahay. Welibana waa waqti ay siyaasiyiin fara badani ay kusii qulqulayeen magaaladaasi. Waxyaabaha isu soo beegay iyo gawaarida nooca aan xabadu karin ee loo adeegsay intuba waa arrimo aad moodid in wada shaqayn xoogani ay ka dhaxayso kooxaha soo abaabulhaya iyo sidoo kale maamulada ee dagaalka ku haya. Dhinaca Villa Soomaaliya lafteedu waxay gobolkan ku haysaa weerar aan kala sooc lahayn oo ay rabto in ay dadka waxgalka u ah gobolkaasi in meesha laga saaro si ay u hesho dad ay iyadu adeegsato. Dhinaca magaalada Kismaayo iyo maamulka Axmed Madow laftiisa shirqoolla iyo hagardaameyn xooggan ayuu ku hayaa. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatanna dhankaas iyo magaalada Boosaaso oo shacabka reer Boosaaso ay sameeyeen tallaabo dhiiri gelin mudan kadib markii ay ka hortegeen weerar ee culus oo qaraxyo ahaa oo la rabay in dad Soomaaliyeed lagu baabi'iyo. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo qorshaysan oo ay maanta ciidamada maamulka ee Puntland ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi, sidoo kalena ah xarunta gobolkaasi Bari. Howlgalladan oo qaraxyo lagu fasiliyey ayaa waxaa fuliyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulkaasi ee Puntland kadib markii ay xog ka heleen dad shacab ah oo soo sheegay qaraxyo la qorsheynayo in magaaladaasi lagu qarxiyo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamadu ay soo saareen qaraxyo lagu diyaarinayay marfisyada jaadka oo ku yaala gudaha magaaladaasi Boosaaso, ayaga oo aan geysanin wax khasaare ah. Ciidamada howlgalka sameeyey ayaa isku hareereeyey goobta, waxayna kadib xireen aagga meesha qaraxaasi lagu diyaarinaya, taasi oo sahashay in la fashiliyo qaraxaasi ayaga oo aan dhalinin wax khasaare ah nafeed iyo ku hantiyadeed intaba. Saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay howlgalkaasi, waxayna sheegeen inuu guuleystay, waxa ayna u mahad celiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo iyagu la soo wadaagay xogta weerarkaasi la rabay in lagu fuliyo magaalada Boosaaso laguna xasuuqa dad shacaba. Weerarkan la qorsheynayay ayaa la rumaysan yahay inay ka dambeeyeen kooxaha argagixisada oo weli ku xoogan qaybo ka mid ah dhulka buuraleyda ee gobolkaasi Bari. Boosaaso ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay falal liddi ku ah amniga, balse laakiin tallaabada ay qaadeen shacabka reer Boosaaso ayaa ah mid dhiirigelin mudan, maadaama ay soo fashiliyeen qarax waxyeelo badan geysan lahaa oo dad iyo sidoo kale maal intaba lagu burburin la rabay oo kooxaha argagixisada ay maleegahayeen. In shacabku ay ilaashadaan amnigooda iyo nabadgelyadoodana waxay horseedaa in laga hortago wax kasta oo liddi ku ah amni darrada iyo ammaanka magaalo kasta. Haddii Soomaaliya oo dhan ay ka hirgeli lahayd in shacabka Soomaaliyeed isagu iska qabto waxyeelada, waxa ay yaraan lahayd qaraxyada iyo kooxaha argagixisada inay mar kasta ay dhibaato ka geystaan. Arrinta ay maanta sameeyeen reer Boosaaso waxaa iyadana looga baahan yahay inay sameeyaan reer Muqdisho iyo magaalada Muqdisho oo ah meesha ay la daaladhacaysa qaraxyada iyo ammaan darrida kooxaha argagixisada. Waxaana la rabaa in dhinaca dowladdu ay la timaado lafteeda nidaam hufan oo dowladnimo oo dadku ay ku kalsoonaanayaan, si kooxaha argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Muqdisho maalin kastana ka geysta khasaaro nafeed iyo mid maaleedba si looga hortago, shacabkuna uu arrintaasi ula socdo. Waxaa hubaala in maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay bulshada dhexdeeda ay ku jiraan oo ay qaraxyada iyo fidnooyinka iyo dhibaatooyinka dilalka iyo burburka hantiyadoodba ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho iyo qaybaha kale ee dalka Soomaaliyaba in guryaha lagu soo diyaarin hayo. Haddii shacabka iyo nidaamka dawligu wada shaqeeyana, waxaa sahlanaanaysa in shacabka laftiisu xogaha ku saabsan cidda dhibaatada wadda inuu usoo gudbiyo dowladda. Waana kaalinta koowaad waxaa looga baahan yahay dowladda oo ay dadka Soomaaliyeed tusta inay dowladdoodii tahay, balse laakiin dowlad iyadiiba duulaanku waa iyadiiba ku dilahaysa, iyadiiba maaragtay ku dhacaysa, iyadiiba hantidii ummadda Soomaaliyeed iyo hantidii dadka shacabka ay lahaayeen ayagu musuq maasuqaysa, nidaamka dowligana uusan ahayn wax cadaalada. Waxaa iyadana meesha ka baxaya kalsoonidii dhinaca shacabka iyo in xogo badan ay dowladda ay la wadaagaan shacabku. Waxaan dhiirigelinaynaa markaa shacabka reer Boosaaso ee maanta iyagu musiibadaasi lala damacsanaa ka hortegay ee ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland la wadaagay arrintaasi kana hortageen dhibaatadii halkaasi ka dhici lahayd. Haddaba wixii kasoo biira tallaabadaasi farxadda iyo dhiirigelinta mudan intaba barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Haatana dhankaas iyo magaalada Muqdisho, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray tallaabadii shalay xiisadda ka abuurtay magaalada Muqdisho ee shacabka deganaa guryaha Bangiga Dhexe ee Bangaariyo looga saaray magaalada Muqdisho dadkii ku dhaqnaa, gaar ahaan xaafadda Wadajir, degmada Buluxubay. Wuxuu sheegay in tallaabadaasi kadib uu si buuxda ula wareegay dhulkaasi iyo guryihii lahaa Bangiga Dhexe ee degmada Wadajir. Maanta oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 13-ka Maarso 2023, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu si sharci ah ula wareegay dhulka iyo guryaha bangiga Bangaariyo ee ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buluxubey, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe ayaa sidoo kale lagu difaacay qaabkii loo maray bannaynta guryahaasi ee looga saaray dadkii shacabka ahaa ee deganaa. Go'aanka la wareegista dhulkaasi waa mid loo maray si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, ayaa mar kale lagu yidhi. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa kale oo uu sheegay inuu dib ula wareegi doono dhammaan hantida kale sida sharci darrada ah uga maqan si waafaqsan sharciga, ayuu mar kale ku yidhi. Tallaabadan ayaa shalay ciidamada booliska si xoog ah ay uga baneeyeen dhulkaasi, waxayna dhalisay xiisad xoogan kadib markii dadkii masaakiinta ay halkaasi ku dhaqnaa oo ay dowladdii hore dibudejinta ugu samaysay ee ay si qasaba uga saareen ciidamada booliska. Daba daawadayaal, dad fara badani waxay aaminsan yihiin in aan arrintu ahayn in hanti guud oo hantida dalka Soomaaliya leeyahay ee maguurtada oo hanti qarannimo loo soo celin inaysan ahayn, balse laakiin dadkaasi masaakiinta laga rarahayo, maadaama meesha dhulkani uu ku yaalla ay tahay meesha ugu qaalisan magaalada Muqdisho, dad gaara iyo sidoo kale madaxda dowladdu ay rabaan inay daara dhaadheer ay ka dhistaan. Haddaba in dad masaakiina meesha laga raro ayada oo nin kale oo madaxa oo madaxdii dowladda ee la rabay inay dadka masaakiinta ilaaliseen in ay la wareegahayaan, magaca dowladdana lagula wareegahayo, waa wixii horey looga bartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulkii airportka ay hoteelada iyo sidoo kale guryaha uga dhisteen. Boobka dhinaca madaxda ugu sarreysa dalka ka iman haysana waa wax bilihii u dambeeyeyba haystay warbaahinta, waana nasiib darre inteeda leeg. Ma xumo haddii ay tahay xaaladdu hantida guud ee dalka Soomaaliya ay leedahay inay dowladdu ay la labato oo hantidaasi guud loo isticmaalo, laakiin xaaladaha soo baxaya ayaa ah inay taa ka bedelan tahay, laakiin la adeegsanayo magaca dowladda iyadoo la adeegsanayo shuruuc ee la sheeghayo in sharciga iyo dastuurka uu bannaynhayo. Laakiin xaaladdu way ka bedelan tahay oo dad shakhsiyaala oo dowladda ku jira oo madaxa ayaa dhulkani qaadanhaya, daara dhaadheera ka dhisanaya. Wakhtiga ayaana si toosa u caddayn doona, balse laakiin xogaha iyo arrinta soo baxaysa ee dad badan ay ku doodhayaan ayaa ah arrinta ku saabsan in dowladdu ay qaadan hayso shakhsiyaad ka mid ah oo aan nidaamkii dowliga iyo hantidii guud aan loo isticmaalaynin ee loo isticmaalhayo intii magaca dowladda lagu qaato hanti shakhsi laga dhiganhayo oo sidaas lagu boobahayo. Qolada ee talada Soomaaliya haysata ee Damuljadiid iyo ayaa horey looga bartay boobka dhulka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, waana kooxdii la magac baxday Ayax Gaajisan. Waxaan rajeynayaa marka inuu xaqu shaqeeyo oon dadka masaakiinta aana la dulmiyin. Haddii dowladdu ay xataa ka maarmayso dhulkaas dadka masaakiinta in loo dhaafo, haddii cid la siinhayana ciddii mudnayd waa cidda laga barakicinahayo ee ma ahan wasiir iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wixii kale la halmaala ee dowladda xubnaha ugu sarreeya ka haya ee aan iyagu baahi u haynin ee dhulkan in intii laga qaado in dadkaasi la siiyo. Waa halka ugu xun iyo maaragtay tacaddi ugu xun oo dadka Soomaaliyeed loo.